Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey iska horimaad ku dhex maray maxaabiis ku xirnayd jeelka weyn ee magaalada Burco iyo ilaalada jeelkaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Sadaam Maxamed Xasan.
Taliyaha qeybta asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaalo Sare Jaamac Baadi, ayaa ka warbixiyey iska horimaad kooban oo xabsiga weyn ee magaalada Burco ku dhex maray maxaabiis loo wareejinayay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyo ciidamada u ah ilaalada. Taliyaha ayaa sheegay iska horimaadkaasi dhex maray ciidamada asluubta iyo maxaabiista la wareejinayay aanay ka dhalan wax khasaare ah, isagoona sheegay taliyuhu inay jiraan khasaare fudud oo soo gaadhay mid ka mid a maxaabiistii isku dayday inay ka baxsadaan iyo sidoo kale hal askari oo isna dhaawac fududi soo gaadhay. Taliyaha ayaa uga digay dadweynaha faafinaya wararka been abuurka ah inay iska ilaaliyaan.
Wax dhibaato ahoo jiraa ma jiraan, wax shaqaaqahoo lasii tilmaamo oo dhacayna ma jiraan. Waxay ahayd had iyo jeer waxaa jira maxaabiista waa la bedelaayo, iyadoo xabsi ku jirto gobolka joogta meel kale loo bedelaa. Waxay maxaabiistan ahayd maxaabiis bedela loogu talagalay oo ay ka dhammaadeen maxkamadihii gobolka Togdheer, kadibna racfaan u qaatay maxkamadda sare. Sidaa awgeed baa loo wareejinayey. Sifo kale oo ay beddelkaasi ahaana ma jirin. Arrintaa markii aanu samaynaynay ee beddelkaa aanu samaynaynay ayay waxaa jiray maxaabiistii la beddelayay baa waxay samaysay kacdoon yar oo ayaa nagaga hor yimi oo diidmo ah. Kacdoonkaasuu ahaa, wax dhibaatiyina ma jirin. Markii dambena arrintii waanu dhammaynay, waanu soo lafgaraynay, maxaabiistiina waa la bedelo, halkii loogu talagalay baa loo qaaday. Wax waxyeello ah, wax dhimashiina ma jirto, wax dhaawac oo culusina ma jiro. Haddii aan laga tegi waayo, laba qof baa wax yari gaadheen. Hal maxbuus halkan wejiga ayaa nabar yaroo xagtini ka soo gaadhay markii ay kacdoonku jiray. Hal askarina halkan sanka dushiisa isagana ay maxaabiistu nabar kaga dhufatay. Wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Xaaladduna sidaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada waxaan jirin ku qorayana, waxaan idin leeyahay waxyaabaha beenta ah ee aad qoraysaan waxaan idinka codsan lahaa inaad ka waantowdaan baan idinka codsan lahaa. Had iyo jeer waxyaabaha baraha bulshada lagu faafiyaa dadku run bay u qaataan, laakiin waxa wanaagsan in xaqiiqda uun laga hadlo, oo marka aad wax sheegayso waxaad sheegaysaa wax xaqiiqa uu noqdo.
Waa Sidaan Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.